Xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya maanta waxay u codeeyeen in wax kabedel lagu sameeyo dastuurka kumeel gaarka ee dalka. Ujeeddada iyo biyodhaca arrintan loo sameynaya waxay tahay in Soomaaliya ay ka guurto nidaamka baarlamaaniga ah, islamarkaana ay u guurto nidaamka madaxtooyada. Nidaamka baarlamaaniga ah waa dalka inuu yeesho madaxweyne iyo ra-iisul wasaare. Sidoo kalena nidaamka madaxtooyada waxa uu noqon doonaa Soomaaliya inay yeelato madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Haddaba nidaamkan cusub ay Soomaaliya u socoto faa'iido iyo khasaare intee leeg ayuu u leeyahay dalka? Doodda sharci yaqaanadu ay qabaan maxay tahay? Awood intee leeg ayuu yeelan doonaa madaxweynaha jamhuuriyadda? Shaqada madaxweyne ku-xigeenku maxay tahay? Dalkase muxuu u baahan doonaa? Muuqaalka caawa aan idinla wadaagayo ayaan rabaa, saaxiibayaal, in aan arrimahaasi ku falanqayno. Soo dhowaada, waxaan ahay Cabdilcasiis Barrow. 1960-kii markii Soomaaliya ay ka xorowday saancadaalihii Ingiriiska iyo Talyaaniga, islamarkaana ay dhisantay Jamhuuriyadda Soomaaliya oo ay ku midoobeen gobollada waqooyiga iyo kuwii koonfurta ee dalkan, Soomaaliya waxay yeelatay dowlad ku shaqaysa hanaanka baarlamaaniga ah. Dalkana waxa uu yeeshay madaxweyne iyo ra-iisul wasaare. Sidaas ayay xaaladdu ku socotay ilaa xukunka ay la wareegeen askartii 1969-kii. Laakiin markii dowladdii Soomaaliya lagu soo dhisay dalka Jabuuti kadib burburkii dowladdii dhexe ee dalka, Soomaaliya waxa ay qaadatay nidaamkii u dhigma oo nidaamkii baarlamaaniga ah ayaa la qaatay, waxaana dalka uu yeelanaya madaxweyne iyo ra-iisul wasaare. Madaxweynaha si guud ayuu dalka u maamulayay, halka ra-iisul wasaaruhuna uu lahaa awoodda magacaabista wasiirada. Sidoo kalena waxa uu hormuud u ahaa golaha fulinta ee dalka. Baarlamanka ayaa waxay lahaayeen kalsoonida ay codka ku siinayaan ama ay u diidayaan ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa markii madaxweynaha la doortay uu ra-iisul wasaare soo magacaabo. Hadda Soomaaliya waxay ka guuraysaa arrimahaasi sida qorshuhu yahay, waxaanay aadi doontaa nidaam madaxtooyo. Dalku waxa uu yeelanayaa, sida dowladda federaalka ee Soomaaliya uu hogaaminaya Madaxweyne Xasan Sheekhba ay horey u sheegtay, laba xisbi, mucaarad iyo muxaafad ayay labadaasi xisbi kala noqon doonaan. Madaxweynaha inta aanu doorasho aadin, inta uu ku jiro ololaha, ayaa waxa uu magacaabi doonaa cidda madaxweyne ku-xigeen u noqon doonta. Waxaana sidoo kale madaxweynaha markii la doorto uu soo magacaabi doonaa golihiisa wasiirada. Halkaasi waxaa ka baxaya in ra-iisul wasaarihii dowrkii uu yeelan jiray ee magacaabista golaha wasiirada ay meesha ka baxdo. Sharciyaqaanadu waxay leeyihiin arrintani Soomaaliya way u fiican tahay marka qodobkan loo fiiriyo. Sababtu waxay tahay waxaa meesha ka bixi doona mooshinadii u dhexeeyey xukuumadda naftirkeeda oo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu ay ishaysteen inta badan, baarlamankana uu ahaa halka garsoorka loo aadi jiray, amaan idhaahdee cidda baarlamanka uu taageero ay awoodda yeelan jirtay. Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenku ma yeelan doono door shaqo oo cad oo la isla ogol yahay. Taa beddelkeeda waxa uu yeelan doonaa shaqada uu u dirsado madaxweynaha, maadaama hawsha qaranku ay noqonayso mid aada u ballaaran. Sidoo kale shaqadiisa waxay noqon doontaa haddii madaxweynuhu uu xanuunsado ama sidoo kaleba uu dhinto ay qadare timaado, isaga ayaa shaqadii sii wadi doona oo looma baahnaan doono madaxweyne kale oo sii shaqeeya ama lasoo doorto oo doorasho loo aado. Sidoo kale madaxweynuhu wuxuu yeelan doonaa awood kale oo dheeraad ah. Taasi waxay tahay haddii baarlamanka iyo isagu, waa madaxweynaha, ay isqabtaan, isla markaana waddanka uu galo xaalad dhaqdhaqaaq la-aan siyaasadeeda, madaxweynuhu wuxuu awood u leeyahay dalka inuu diro doorasho wakhtigeedii laga soo hormariyey. Sidaasi waxaa qaba qaar ka mid ah sharciyaqaanadii aan la hadalnay. Laakiin sharciyaqaanadu waxay leeyihiin waxaa loo baahan yahay in la helo garsoor adag oo ka shaqeeya arrimaha garsoorka si madax bannaan, kana madax bannaan golaha fulinta ee madaxweynaha uu isaga hogaamiyo. Garsoorkaasi waxaa ugu horeeya maxkamadda sare ee dalka, maxkamadda dastuurka, iyo sidoo kale in la helo sharciyadii ay ku shaqeyn lahaayeen garsoorka. Waa in la geliyaa, bay leeyihiin sharciyaqaanadii aan la hadalnay, dhaqaale aada u fara badan, isla markaana dad xirfadeediila meeshaas la keeno. Haddii maxkamad dastuur oo la isku hadlayn karo Iyo mid sare oo arrimahaasi qaban kartaba dalka uu leeyahay, si dhaban ay u shaqayso, ay madax bannaan tahay, walaaca maanta mucaaradku ay qabaan ma jiri lahayn ayaa la leeyahay. Isla arrimaha garsoorka tusaalooyinka lasoo qaadanaya waxaa ka mid ah doorashadii dib loogu doortay Uhuru Kenyatta, madaxweynaha dalka Kenya. Waa dal nidaamka madaxtooye horey u qaatay. Maxkamadda markii ay mucaaradku geeyeen dacwadii ay qabeen, doorashadii natiijadeedii waa la baabi'iyey. Mar kalena dib ayaa loo aaday doorasho oo mar kale Kenyatta uu ku soo baxay. Ilaa garsoor la isku hadlayn karo heerkaasi gaarsiisan la helo, waxay leeyihiin dadka arrimaha sharciga bartay, suuragal maaha in nidaamkan lagu degdego. Xisbiyada qudheeda ayaa u baahan in sharciya loo sameeyo, islamarkaana qaabka doorashada ay u galayaan iyo siday u shaqeynayaanba nidaamkan ka hor lasoo caddeeya, sida dadka sharciga bartay sidoo kale ay ku doodayaan. Haddii nidaamkan ay aado Soomaaliya, maxaa ka haraya? Waxaa inta badan hari doona nidaamkii 4.5-ta ku salaysnaa ee beeluhu ay awood badan lahaayeen, matalaadaha fara badanna ay helayaan beelaha, taasi oo khatar ku ahayd baa la leeyahay dowladnimada Soomaaliya. Taa beddelkeeda deegaanada ayaa awood yeelan doona, xildhibaanka ama qofka matalayana codka shacabka ayuu ku iman doonaa. Arrimahaasi Soomaaliya siday u aado ayaa la fiirin doonaa, laakiin marka sharci yaqaanadaad arrintan weydiiso, hanaankan waxaa la leeyahay maaha mid fudud maantana Soomaaliya ay si deg dega ay ku aadi karto, laakiin waxay u baahnaan doontaa waqti la isla qaato in arrintan la gaarsiiyo. Guud ahaan tallaabada maanta baarlamanku ay sheegeen inay aqbaleen in wax looga bedelayo dastuurka waxaa ka soo horjeestay inta badan siyaasiyiinta miisaan kale ee Soomaalida ee mucaaradka ku ah dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sababtu waxay ku sheegayaan in walaaca laga qabo arrinta ah awoodda hal meel ku aruureysa ee ah gacanta madaxweynaha inay tahay midda ugu badan ee keenaysa walwalka siyaasiyiintan ay qabaan. Siyaasiyiinta inta badan arrintan dhaliilsan oo ka qaybgalaya caleemasaarka madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa la filayaa go'aanka ay qaataan. Hase yeeshee su-aashu waxay tahay, suuragal ma tahay in nidaamka madaxtooyadu ay Soomaaliya si deg deg ah ugu guuri karayso oo si fudud looga tegi karo nidaamkii baarlamaaniga ahaa ee dalkan uu ku shaqaynayay inta badan jiritaankii dowladnimadiisa? Soo dhowaada.